Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaynu ku jiray siirada saxaabada radia allahu tacaala canhum ajmaciin. Waxaynu soo gaaray saxaabiga 46aad, waa Caasim ibnu Thaabit. Caasim ibnu Thaabit waa saxaabi jaliila, taariikh cajiiba oo taariikhda ugu geesisan, ugu geesinimo badan ummadda bani aadamka ayuu lahaa. Nebigu calayhi isalaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man qaatala falyuqaatil kamaa yuqaatilu Caasim ibnu Thaabit." Maalintii yooma Uxud nin iyo saddexdiis wiil ayuu ka takhallusay. Isku goob bay iskaga hor yimaadeen, saddex afartu waa wada socdeen, odagii iyo wiilashiisiba meeshuu wada dhigay, mise laba wiil bay ahaayeen oo inoo iman doonaan. Dayib, kharajad waa soo baxday Qurayshun biqadihaa waqadiidihaa, qadihaa waqadiidihaa ay jamiicihaa, dhammaanteed naf iyo maal waxay haysay Qurayshi waxay ku soo duushay Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam, wasaaratiha wa cabiidiha ilaa liqaa'i Muxamed bni Cabdillaahi fii Uxudin. Si fiican hal sano oo kaamila ayay u diyaargaroobaysay. Uxud baana laysku haleelay, buurta Uxud oo Madiina ku qabsan wey. Faqad kaana aladqaanu tashxanu suduuraha shaxnan. Nimanka Qurayshaad waxaa buuxiyey daqni, xasad iyo nacayb iyo cuqdad iyo cadaawad bani aadan loo qaado ayaa Nebi Maxamed uga buuxsantay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Weli cuqdadii sidiiba loo qabaa bani aadamka cadowga ah oo munaafiqiintu kow ka tahay oo gaaladaas ay ka mid tahay, sidii baa loo necab yahay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo diintiisii iyo dadka muslimiinta oo booskiisii jooga wey. Dayib, wathaaraatu ha iyo waxay u soo kaceen inay u aargudaan liqatlaahaa fii Beder, dadkii Beder lagaga dilay inay u aargudaan. Ninka gaalka ahi utuntiisa ma ilaawo. Bani aadamku nimcad waa leeyahay arrintaas, laakiin gaaladuna haddana waa kusii xag jidhaa. Waaya, tastaciru fii dimaa'ihaa isticaaran, isticaaran tastaciru, yacni waxaa huraaya, yacni say maaragtay dab ugu shido fii dimaa'ihaa isticaaran maalintii, yani waxaan u jeedaa maalintii wathaaru liqatlaaha fii Beder tastaciru fii dimaa'iha isticaaran. Dabcan maalintaas waa tii si fiican loo gumaaday, 70 iyo 70 iyo inta kaloo cagaha ku caradhay, saa waatay noqdeen. Halkaa hadday ku dhacday oo ay dhibaatadaasu gaadhay kadib, yacni xabadkooda wuxuu la huraayaa maalintaa wuxuu ku dhacay, waxayna rabaan inay aargutaan. Waaye, tastaciru fii dimaa'iha isticaaran, yacni xaqdi iyo cadaawad iyo maalintii Beder wixii ku dhacay baa xabadkooda ka huraayo wey. Walam yakfihaa dalika, arrintaasu kuma filaa, wainamaa akhrajad waa soo baxday macahaa alcaqaa'ila, gabdhihii dumarka ahaa bay soo kaxaysteen oo la soo baxeen wey. Asayidaatu alkariimaatu min nisaa'i Qurayshin. Maxay ula soo baxeen gabdhaha usoo kaxayeen dagaalka usoo gesheen? Liyuxaridna arijaala cala alqitaali, siday ragga dagaalka ugu booriyaan. Wayudrimna alxamiyata fii nufuusi alabdaali, geesiyaalkoodana ay xamiyad iyo casabiyo iyo cadaawad ugu kiciyaan. Wayashdudna cazaa'imahum kulamaa wanow ow dacufuu, iyo inay adkeeyaan go'aankooda iyo casaa'imtooda iyo shakhsiyadooda iyo inay dagaalka ku adkaadaan inay ku booriyaan. Kulamaa mar kasta oo wanow ow dacufuu, mar kastoo ay daciifaan, inay yidhahdeen dib u noqda oo dila oo Beder xasuusta oo iska dhiciya oo ka aarguta, boorin. Dumarka saasaa loo kacay. Dumarkuna dagaalada waa laga qaybgeliyaa, waayo waxay ku fiican yihiin dhiirigelinta iyo waxaasoo kale inay kiciyaan fidnadaas. Arrintaasaa marka ay u soo kaxaysteen dumarka wey. Wa kaana fii jumlati man kharajat macahunna, dadka dumarka ahoo soo baxay waxaa ku jidhay Hindun bintu Cutba oo zawji Abi Sufyaan ahayd kow, wa Rabdatu binti Munabbahin zawji Camr ibn Alcaas, gabadha iyaduna magacaa lahayd Rabda bintu Munabbahin oo Camr ibn Alcaas xaaskiisa ahayd. Waayahay, waxaa kaloo ku jidhay Sulaafata.
Binti Sacad, bintu Sacad gabarh la odhan jiray, gabadha nabar ku dhici doono gabadhan weeye. Wa macahaa waxaa la socday zawjuhaa oo Dalxatu la odhan jiray, iyo wa awlaaduhaa halaaa, saddex wiil oo ay dhashay iyo odageedii oo la odhan jiray magaciisa, wallahu almustacaan, Sulaafa gabadha la odhan jiray, odageedii iyo saddex wiil oo ay dhashay. Zawjuhaa Dalxa baa la odhan jiray, iyo wa awlaaduhaa athalaaa oo la kala odhan jiray Musaaficun waljulaasu wa Kilaabun, magacyadaasay lahaayeen. Dadku haddayan diin lahayn, kilaab iyo magacyadaas waa iskala baxaan, dadku waa ula baxaan iyo abeeso iyo waxay doonaan. Ama islaamku magacyada wanaagsan ayuu sharci inoo ka dhigay weeye, waana sax. Wa nisaaun baa soo kacay iyagoona kaiiraatun hayruhunna, oo labada saddexdaa gabdhood la sheegay aan ahayn, inay booriyaan oo dhiirigeliyaan. Afcaal xun baa ka dhici doonta mao gabadhan Hinde la yidhaahdo waa beerka Xamza ibnu Cabdilmudalib gabadha la soo bixi doonta oo jarjari doonta weeye, oo qoolka iyo kuusha ka dhigan doonta. Walamaa iltaqa aljamcaani, labada jamaaco markay kulmeen, cinda Uxudin meesha la yidhaahdo, waakhadad naaru lxarbi tastaciru, markii dagaalkii huray oo naartii ay shidantay, qaamat waa istaagtay Hindu bintu Cutba waman macaha iyo dadkii la joogay min anaswati haweenkii weheliyey. Fawaqafna waxay istaageen khalfa sufuufi, ragga gadaalkooday istaageen, safka raggu ku jira saf ka dambeeyay noqdeen wey. Waakhadna waxay qaateen biaydiihina addufuufa, durbaanay qaateen, durbaano dufuuf, waxyaalaha la garaaco weeye goortii maaragtay durbaanada iyo loo isticmaalo. Wajacalna yadribna calayha munshidaatin, durbaankiina waa garaaceen iyagoo ku nashiidaynaya ama ku heesaaya heeskan weeye: in tuqbiluu nucaaniq wanufrish namaariq ow tudbiruu nufaariq firaaqa gayri waamiq. Hadalkaasay yidhaahdeen, waa gabay, waa dhiirigelin. Macnihiisa guudna wuxuu yahay haddii aad qaabishaan dagaalka, nucaaniq, waa idin mucaanaqaynaynaayo madaxaan idinka dhunkanaynaa wey. Wanufrish annamaariq, firaashkana si wanaagsan ban wasaa'idda waa gogasha mutakiga ah oo guriga la dhigo oo reerka iyo xaasku markay wada joogaan gogasha wanaagsan weeye. Oo mar baa mudaharaad dhacay oo gogashaan si fiican loo dhigin. Haddaad cadowga qaabishaan Maxamed iyo raggiisa oo ka raysaan oo dishaan oo la dagaalantaan oo dagaalka si fiican u gashaan, waa idin shuminaynaa, gogol wanaagsanna waa idiin dhigaynaa. Haddii aad duburjeedisaan oo aad jabtaan oo caradhaana, nufaariq, waa idinka tegaynaa, firaaqa kayri waamiq, firaaq oo aan laysu soo noqon oo dib dambe laysu arag oo laysjeclayn ayaan idinka tegaynaa wey. Gala dagaalka oo si kale u dhigan wey. Dagaalkaasay booriyeen waaye. Fa kaana nashiiduhunna wuxuu ahaa haadaa yudrimu suduura alfursaani alxamiya. Hadalkaasuna waa hadalka dadka fursaanta ah ee fardaha saaran xabadkooda shidaaya oo kicinaya, waa dhiirigelin. Qaabkaasay marka hadalkii u dhigeen. Wayafcalu fii nufuusi aswaajihinna ficla asixri, isla markaana aswaajta ama nimanka gabdhahaanu qaba waxay ku kicinayaan nooc sixira oo kaleeto. Mar hadday gabadhii saa ku heesto oo dhiirigelintaa samayso oo durbaankaa tunto oo gadaalkaaga taagan tahay, inaad noqotid oo caradhid lagama yaabo. Saas weeye. Meeshaa marka wuxuu ka keenay inuu ku dhinto iyo inuu wax ka keeno, labada mid ahaan weeye. Uma intaa kadib wadacat ilmacrakatu awsaaraha, haddii laysgalay kadib macrakadii waxay dhigtay hubkeeda. Kinaayo waxay ka tahay dagaalkii waa la galay, waana lagu kala reeyey, waana la degey. Markaa kadib waa xog ururis baa la gelaya. Wa kutiba fiiha anasru liqurayshin cala almuslimiina, nasrigii iyo guushiina waxaa helay nimankii Qurayshaad. Sababta muslimiinta ku jabeenna, anna haada qultum anna haada, qur-aanka wayada ku soo degay, qul huwa min cindi anfusikum, waatan Ilahay ugu jawaabay inaad jabtaan naftiinnay ka timi, meel kale kama iman wey. Dayib, halkaa markay joogtay, faqaamat inniswa, dumarkii hadday durbaanka tumayo waa istaageen. Waqad istafazadhunna xumaya dafari, waxaa marka kiciyey guusha xumadeeda. Istafazadhunna xumaya dhafari waxaa loo jeedaa ahaaradhunna khabratu nasri, maadaama ay guul arkeen oo muslimiintii oo jabtay ay arkeen oo raggoodii oo reeyey ay arkeen, yani guusha xumadeedii iyo gacaladeedii iyo xubbigeedii baa kicisay dumarkii. Markay si gaaray misna uu kiceen weeye. Wadafiqna waxay bilaabeen yajusna khilaala saaxati almacraka, inay socdaan oo wareegaan Oo muxuu ahay toy ay wareegaan oo socdaan oo yani caa'itaatin fasaadan, yani yadurna, inay meeshii dagaalku ka dhacay oo ragga ku le'day oo muslimiintii taaltaal oo dagaalka laysku galay oo lagu kala reeyey oo meydkii uu yaal, halkaasay marka wareeg iyo socod ku bilaabeen wey. Waaye waqad istafazathunna, waxaa kicisay xumaya dhafari, yani guusha ay gaareen gaaladii iyo dadkoodii, xumadeedii iyo xubbigeedii iyo yani wanaaggii ay ka arkeen iyagu. Wadafiqna waxay bilaabeen yajusna inay socdaan oo wareegaan oo jowleeyaan khilaala saacati almacrakati musaqridaatin, iyaga oo hadalka ku celcelinaya, musaqridaat, iyagoo sawdka ku celcelinayahoo yani hadal isku mida jiibinaya bay waxay bilaabeen inay jowleeyaan oo socdaan oo meydkii dhex socdaan oo saa wareegaan wey. Waakhadna waxay qaateen yumailna inay jarjaraan bilqatla, dadkii dhintay, afdaca tamhiilin, googoyn iyo jarjarid sida ugu liidata weeye. Waayo qof inta la jeexo beerkiisa la soo saaro waa tamhiilin nooca ugu xun weeye. Sidoo kale waxay yeeleen fabaqarna albuduuna, calooshii bay jeexeen, wasamalna alcuyuuna, indhihiina waa soo saareen, ishii meydka waa ka soo saareen, wasalamna alaadaana, dhegihiina waa jareen, wajadacna alunuufa, sankiina waa gooyeen. Wakaa intaasoo dhan xubnahaasoo dhan bay baabi'iyeen oo jarjareen wey. Bal ina ixdaahunna, waxaa dhacday mid ka mid ihi, lam yashfi, kuma dawoobin, kaydahaa, caradeedii, ilaa waxay kaga dawowday an jacalat min alunuufi waalaadaani qalaa'ida wa khalaaliila, sankii iyo dhegihii iyo xubnihii ay la soo baxbaxday oo soo jadha meyd ka soo jaratay bay waxay ka dhigatay khalaaliil. Khalaaliil waxaa la yidhaahdaa xulliyadda dumarku uu dhegaha iyo surka gashado iyo lugaha oo kaleeto wey. Halkaasay meydka xubnihiisii ku xirxireeta wey. Talbasuha nisaa'u asfala saaqi, saaqa qaybtiisa hoose ama kubka hoose iyo surka iyo dhegaha waxyaalaha ay ku xirtaan waxaasay ka dhigatay meydkii xubnihiisii intay saa u jarjadhay cadaawadda ku jira. Gabadhaasu waaga dambe way islaamtay, qof wanaagsan oo muslimada oo maaragtay saxaabada ka mid ayayna noqotay. Nebigana waa la kulantay salawaatullahi wasalaamu calayhi ayaama Uxud, ayaama waxaad tidhaahdaa fatxu Maka, saas weeye. Iyada iyo odageeda oo arrintan la socday, hawshaan waday oo mar dhow hadli doona, khudbad jeedin doona goortii gaaladii raysay. Watazayanat bihaa intiqaaman, waxay isku qurxisay oo labisatay xubnihii ay meydka ka googoosatay wey, iyadoo ka aargoosanaysa, u aargudaysa liabiiha wa akhiiha wa cammiha aladiina uqtiluu fii Beder, dadkii Beder lagu dilay oo ahaa adeerkeed iyo walaalkeed iyo aabbaheed Cutba ibnu Rabiica, waa tii lagu dilay Beder. Marka waxay u aargudaysaa aabbaheed iyo walaalkeed iyo adeerkeed oo Beder lagu dilay. Waxay dadka xubnihiisa u jarjaraysaa cadaawaddaa wey, cadaawadda weli way qabaan iyo nacaybkii wey. Laakiin ha yeeshee Sulaafata gabadhii la odhan jiray binti Sacad, islaantii kaloo saddexdeeda wiil iyo odageedu meesha maraayeen weeye. Haye, kaana lahaa sha'nun, iyadu waxay yeelatay sha'ni kale, kayra sha'ni atraabiha min nisaa'i Qurayshin. Qaabkay u fakereen gabdhihii Qurayshaad qaabaan ahayn ayay u fekertay iyadiioo si kale ayay hawsha u dhigtay weeyaan. Waaye faqad kaanad waxay ahaatay gabadhaas waxaa la dilay odageedii iyo saddexdeedii wiilba waa laga takhallusay. Marka gabdhahaanu siday hadalka u dhigeen hawsha u dhigeenoo beerka iyo dhegaha iyo sanka iyo u jarjarteen, iyadu ma noqone si kale u fekedhe, si kale wax u dhigtay. Faqad kaanad waxay ahaatay gabadhaasu qaliqatan mudaribatan, gabadhaa waxaa ku dhacay qalaq iyo walbahaar iyo walaac iyo maaragtay isku dhexyaac baa ku dhacay. Tantadiru waxay fiirisay an yuqbila calayha zawjuha ow axadu abnaa'iha athalaaa. Haddii dagaalkii laysgalay oo la soo jeensaday, dabcan qofku geeljiruhu geela waa la wariirtaa waana kala jiraa, soo ma aha? Waxay marka fiirisay ninkeedii iyo saddexdeedii wiil, mase lama hayo. Saddexdii wiil iyo odagii midna lama hayo wey. Litaqifa calaa akhbaarihim, say khabaartooda u hesho ayay fiirfiirisay. Wa tushaarika niswa, dumarkiina waxay la wadaagtay alukhrayaati farxata nasri, guushaan la gaaray oo dadka muslimiinta laga reeyey oo dhibaatada ku dhacday dadka muslimiinta ahaa way la wadaagtaa. Haddana si gaara baa muruga u haysataay oo ay u aamusan tahay iyadu. Bayda anna intidaarahaa, laakiin suguddii ay sugaysay ninkeedii iyo saddexdeedii wiil qad daala cabasan fa awqalat fii ardi almacraka.
Ayib, arrintii marka xoogaa dibdhac bay ku keentay. Odagii waa weyday, wiilashii waa weyday, xaaladdii waa ku xumaatay. Marka intidaarkii iyo sugidda waa ku dheeraatay. Bayda anna intidaaraha qad daala cabathan, yani dibdhac baa ku dhacay, way weyday odagii iyo wiilashii. Fa awqalat fii ardi almacraka, waxay marka dhex gashay macrakadii meeshay ka dhacaysay iyo dagaalkii meeshu ka dhacayay bay dhex gashay weeyaan. Waaya, wajacalat tatafaxasu wujuuha alqatla, dadkii marka meesha oolaa oo meydka ahaa oo labada ciidan meesha isu galeen dhexdooda ku haray halkaa yaalyaal bay wujuuhdooda halhal u tirisay markaa. Faidaa bihaa mase tajidu waxay heshay zawjahaa sariican, base odageeda waa kan halkan u yaal, mudarajan bidimaa'ihi, dhiiggiisa ayuu dhex fadhiyaa. Mudaraj dhiiggiisu dhe dabcan meyd haddee dhiig waa dhex fadhiyaayo, masbuuq dhiigga qofka waa ku galgalanayaayo, waa dhiigaysan yahay. Fahabbat, gabadhii waa booday, kallabuu'ata, iyadoo labuu'a la moodo. Labuu'ada waa bahasha libaaxa dhadig, waa baranbarqada waxaynu nidhaahno, soo maaha? Libaaxaas dhadig iyadoo ah weeye. Almadcuurati, ee la argagixiyey. Libaaxa dhadig markii la argagixiyo dagaalkeeda lagama kaco, in laga badbaadana waa adagta, soo maaha? Gabadha iyadoo noocaasa marka hadday aragtay odagii iyo wiilashii iyo wixii oo dhan, wajacalad waxay yeeshay tudliqu basaraha, indhaha inay kala fudho, fii kulli sawbin baxhan can awlaadiha. Markii hore odagay aragtay oo meyda, markaa kadib hadday argagaxday indhahay si fiican u kala bixisay, si fiican bay waxu doodoontay, mase saddexdii wiilba was ag yaalleen oo ahaa Musaafic iyo Kilaab iyo Julaas. Odagina waatay hadda ay soo aragtay. Gabadhaa markuu murugo waa ku dhan tahay wey, wax badsay lahayd laakiin wax beel baa ku dhacay wey. Famaa labisat, gabadhii ma nogaan, an ra'atu waxay aragtay mumadadiina calaa sufiixi Uxudin. Gabadhii iyada ahayd oo ahayd muxuu ahayd toy, wallaahu almustacaan, aynu hadda soo marray magaceeda, gabadhaasu famaa labisat ma negaan an ra'athu mumadadiina calaa sufuuxi Uxud ow ama masaaficu wa kilaabu. Gabadhii marka yani ma negaan oo waqti ma qaadan inay ka aragtay mumadadiina calaa wiilashii oo ku galgalanaya calaa sufuuxi Uxud. Uxud yacni dhiiggii meesha ka dhacay iyo wixii ka dhacay iyo wiilashii meesha waa ku talfeen oo waa ku tageen iska dheh. Amaa Musaafic wiilka la yidhaahdo iyo Kilaab, labadaa wiil, fa kaanaa qad faaraqa alxayaata, iyada naftu waa ka dhacday. Goortay u timi hooyadood iyaga oo meyda ayay u timi weye. Wa amaa Julaas, wiilka Julaas ahaa, fawajadatu waxay heshay wamaa tasaalu bihi, isagoo ay ku jidho baqiyatun min damaa'in, wamaa tasaalu bihi baqiyatun min damaa'in, isagoo nafti weli ku jidho ayay u timi weeyaan. Dayib, baqiyatu nafs iyadoo ay ku jidho. Halkaa markay joogtay ay la kulantay laba wiido, laba meyda iyo mid xoogaa nafta ku jidho isaguna sii dhimanaya, akabat waa waxay go'aansatay oo ku booday calaa ibna Sulaafa. Akabat Sulaafa, way booday gabadhii Sulaafa ahayd, calaa ibniha wiilkeeda aladii yucaaliju, kaasoo la galgalanaya sakaraatulmowt. Wawadacatu waxay dhigtay ra'sahu madaxiisa fii xijriha. Haddee tabar kale male qof dumarihii intay madaxa soo qabatay bay madaxiisa waxay saadhay dhabteeda, madaxiisa bay dhabta saadhay, saasay yeeshay. Wajacalad waxay yeeshay tamsaxu dimaa, dhiigga inay ka tirtidho, calaa jabiinihi wa famihi, afka iyo labada dhinac inay dhiigga uga tirtidho ayay bilowday. Waa hooyo, hooyaduna naxariis miiran weeye. Waqad yabisa, waxaa ku engegay oo ku qallalay addamcu dhiiggii fii caynayha. Waqad yabisa addamcu fii caynayha min hawli lkaarisa, yacni ilmadii ayaa waxay ku qallashay gabadhaa labadeeda indhood waxa ay la kulantay iyo xanuunkay la kulantay. Waayo qabiiladeedii oo dhan iyo ummaddeedii oo dhan iyo carruurteedii iyo odageedii o dhan baa laga takhalusay, soo maaha? Gabadha marka go'aan xun bay qaadan doontaa oo dhib badan. Uma intaa kadib aqbalat calayhi wahiya taquulu, wiilkeedii ahaa muxuu ahay toy Julaas ahaa oo naftu ku jidho oo ay la kulantay ayay soo qaabishay. Wahiya taquulu, waxay tidhi: man saracaka yaa bunaya? Hadalka meesha ka bilowda u fiirso. Wiilkaygow, yaa ku dilay? Waxay rabtaa aan iyo halkaa inay raadiso weeye. Waa fahama, wiilkii wuxuu ku hameeyey an yujiibaha, hooyo inuu u jawaabo, laakiin ha yeeshee xashrajat ilmowti manacathu, xanuunka mowdka haya, xanuunka haya ayaa u diiday inuu hadlo, waa hadli waaye. Faalaxad calayhi bisu'aali faqaala, hooyadii marka waa ku celcelisay: yaa ku dilay wiilkayga Julaasow? Yaa ku dilay? Ninka ku dilay ii sheeg. Aanay baari doonaysaa. Ma ujeedaa? Waa khatar weeye cudurka caynkaasi.
Carabtu hadda aanadaas weli iyo hadda weli waa ku xun tahay, weli waa ku jidhaa. Deegaankan Yaman waxaa ka dhacday niman intay dad laayeen bay waxay galeen waddamada Malaysiya iyo Indunusiya. Halkaa inta la diray rag baa halkaa loogu tegay, halkaa lagu soo dilay. Innagu meelahan iyo baynu ku dila agteena iyo aagageenna, iyagu waxay ugu tagaan waddamo kale. Marka xagga dhaqanka aanada isku mid baynu ka nahay, oo yacni Soomaalidu dadkan Yamanta ah dhaqan bay wadaagaan, dhalashana waa wadaagaan in badan. Marka waa dhibaato jidho wey. Gabadhu marka si uu fikerayso day wiilka hadday ku ilxaaxday. Faqaala wuxuu yidhi: saracanii, waxaa i dilay oo nabarka igu dhiftay Caasim ibnu Thaabit. Ninka taariikhtiisa hadda hayno weeye, saxaabiga ah, ninkaasaa igu dhiftay bay tidhi. Wasaraca akhii Musaafican, walaalkay Musaaficna isagaa dilay. Uma lafada aakhira anfaasihi, neefihiisii marka tii ugu dambaysay baa ka baxday. Labadaa kelmadood goortuu yidhi oo magacii ninkii nabarka ku dhiftay uu sheegay, waa dhintay wiilkii, waa tegey xagga iyo naarta jahanaba aaday, ilaa wuxuu ku dhintay meel xun oo nebiga uu maaragtay dagaal kula jiray iyo muslimiinta. Gabadhii iyada ahayd Junna, Junuuna Sulaafa binti Sacad, yacni gabadhii Sulaafa ahayd, xanuunkii iyo nacaybkii iyo cadaawaddii iyo urugadii iyo murugadii intii o dhan baa isugu timi, waa ku dhantaa. Wajacalad waxay yeeshay tucwilu wa tanshiju. Tucwilu wa tanshiju waxaa loo jeedaa tarfacu sawtaha bilbukaa, yacni boohin, wax kale ma qaban kardho. Maxay marka qabataa? Boohin bay marka cirka u dallacday oo sii daysay wey. Boohintaasi ooda ka qaaday. Waaqsamat, waxay ku dhaaratay billaata waalcuzaa, ilaahyaday caabudi jireen, sanamadii ayay ku dhaaratay weeyaan. Dayib, sala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.